Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noola xiriirtaan. Waa saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Dobiya, Dobiya Media ayaa nagala socotaan. Waxaan leenahay meel walbaa joogtaan mar kale iyo mar kale fiidiyo xiise leh, islamarkaasina alaaba nooga barteen qodob siyaasadeedka kan ugu waaweyn inaan dul istaagno. Qodobka siyaasadda aan idiin soo bandhigi doonana wuxuu naqan doonaa, islamarkaasina aan ugu magac darnay: sidee ugu dulqaadan karaa qof saacado kooban eraya ka dhana u dulqaado waaye 4 sano inuu u dulqaato eraya kasta oo ka dhana ku imaado? Soomaaliya page-keeda Twitterka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ayaa soo dhigay: "Aadan Cadde madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ma uusan ahayn, balse wuxuu ahaa dimuqraadiyadda Afrika, taasina waa ku dayanaya," oo sawirkiisa ku dhajista xafiiska madaxweynihiisa. Balse
Ka dhammaaday ayaa afar sargaal oo ay qaraabo yihiin u isticmaalay weerar ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 oo ay degan yihiin madaxweyneyaasha
Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed, kaasi oo ka degnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena hoteelkaasi waxaa la degnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha gudubka Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Weerarkii xalay qayb uu ka naqday, sidoo kalena qayb waxaa ka naqday weerarkaasi habeenkii xalay ahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii madax ku wareejiyey xilka madaxtinimo uu ka dhammaaday. Balse meesha waxay ka saartay dimuqraadiyadii oo Aadan Cadde kaga dayanayay 4 sano ka hor inuu noo sheegay madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse wuxuu gedistay baal siyaasadeed cusub oo ka duwan dimuqraadiyaduu noo sheegay.
Dhirta waxaa ka weyn dhulke.
Farmaajo ayaa
Awada dhirta waxaa ka weyn dhulke.
Balse saakay waxaa u furay dad fikir ka duwan iyo shacab iyo siyaasiyiin ka dhan dibadbax maamulkiisa waqtiga ka dhammaaday dareenkooda ku muujinayo, kuwaas oo socdaal ku marayay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, kuna dhawaaqaya halku dhigyo ee sheegayaan inay diidan yihiin, islamarkaasina kasoo horjeedaan arrinta ku aadan kaligiisnimo, balse ay doonayaan dimuqraadinimo iyo weliba afkaartooda inay soo bandhigtaan. Balse ciidan ka tirsan dowladda ayaa sidan sameeyey. Rasaas noolnool ayaa lala dhacay dadkii dibadbaxa, meeshaasina waxaa ku jirtay waayadii ahayd ku daydashadii dimuqraadiyaed Aadan Cadde. Balse waxaa jirtay intii 4-tii sano uu xilka hayay dacadiye ka dhacay Baydhabo, Dhuusamareeb, Muqdisho iyo sidoo kalena gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo fikir ka dhana ka biyadiidsanay weeraro uu sameeyey iyo dad shacab iyo siyaasiyiin lagu qaaday. Madaxweyne Farmaajo uu ka galaangalanayay, islamarkaasina uu sheegayay inuusan raad ku lahayn. Weliba saakay iyo habeenkii xalay dhacay rasaastii iyo weeraradii ayaa ku martiqaati furayso inuu noqday madaxweynihii wuxuu noo sheegayay aysan ahayn saxa dimuqraadiyanaysa loo adeegsado awood, islamarkaasina si sharci darraha xil iyadoona la heenin loo isticmaalo dad shacaba iyo siyaasiyiin kaa fikrad duwan. 4 sano oo kale oo sharciyada ah u haysid, maxaa ka dhalan karo? Waa su-aasha isweydiinta mudan, islamarkaasina in la dul istaago. Dad badan ayaa qabo inay taasi dhalan karto wax waliba oo tagrifo leh oo loo geysto dadkaas shacabka iyo siyaasiyiinta afkaarta aan soo bandhigi karin. Ciidanka dhisitaankeeda dhabaha loo soo maray waxaa gogosha ee goolka ama hadafka laga lahaa uu ahaa ku difaacidda shacabka, canshuur bixiyaasha iyo muwaadin walba inuu ilaaliyo, islamarkaasina aysan loo adeegsan danaha gaarka. Dastuurka dalka iyo weliba xeerarka caalamiga ciidamada way ka madax badan yihiin u adeegsashada siyaasadda dalka gudihiisa afkaarta kasoo horjeedo. Balse falsafadaasi way ka gudubtay. Weerarkii habeenkii xalay ahay ee lagu qaaday mas-uuliyiinta hore ee madaxda soo noqotay hoteelkii ka degnaa Muqdisho iyo maanta shacabkii la weeraray, waxaa si gaara u fuliyey ciidamada Gorgor oo la sheegay inay horkacayeen saraakiil si gaar ah asiga saamiga qaybsiga ee dowladda wax ku qaybsato afar dhibic barta oo madaxweynihii hore Farmaajo isku heeb ahaayeen. Hadduu 4 sano helana maxaa laga fili karaa? Waa su-aal kale. Kaada in aad hadasho ninka kuu diidan markaaga in aad xukunto kuma ogola, ayaa sidaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa ku sheegay musharax Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo, islamarkaasina dagaalka iyo fikradda xoogan ee muquuniska oo kaga soo horjeedo inuu ku fuliyey madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.